Saacadihii lasoo dhaafay ayaa duqeymo diyaaradeed waxa ay ka dhaceen koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Duqeyntaasi ayaa lala beegsaday xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Deegaan lagu magacaabo Deeqlo oo hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug ayaa lagu daqeeyey xarumo ay ku lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dadka ku nool deegaankaas ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in ay maqleen islamarkaasna ay ku baraarugeen daryanka gantaalo ay diyaaraduhu ku garaacayaan xarumaha Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanadaasi. Dadka ku nool deegaanka la duqeeyey weli ma aysan xaqiijin khasaaraha ka dhashay duqeyntii ugu dambeysay ee ka dhacda halkaasi, gaar ahaan deegaanka Deeqle ee hoostaga degmada Xarardheere. Sidoo kale deegaan kale oo lagu magacaabo Jiracle oo u dhow deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug ayaa habeene ka hor waxaa duqeymo ka fuliyey diyaarado, walow aan weli la aqoonsan diyaaradahaasi. Mana jirto khasaaraha ka dhashay ee duqeymahaasi cid weli xaqiijisay. Weli ma jiraan waxwar ah oo kasoo baxay dhankooda Al-Shabaab ee la sheegay in lala beegsaday duqeymahaasi. Inta badan Mareykanka ayaa duqeymo ka fuliya gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaasi oo uu ku barbartilmaameysado xarumaha Al-Shabaab. Maxamed Cabduqaadir, Galmudug TV.